Goluhu wuxuu isagoo ambaqaadaya mabaadi'da kor ku xusan wuxuu ku heshiiyey qodobada soo socota. Qodobka koowaad, hanaanka doorashooyinka. A. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu ku heshiiyey inay dalka oo dhan ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo ay ku tartamayaan laba xisbi qaran oo keliya. Ba. Hanaanka doorashooyinka dalku wuxuu noqonayaa nidaamka matalaadda isu dheelitiran ee liiska xiran, proportional representation closed list. Ca. Liisaska xisbi walba waa inaysan ka badnaan labalaab kuraasta loo tartamayo, kana yaraanin tirada guud ee kuraasta loo tartamayo. Qodobka labaad, deegaan doorasho. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu ku heshiiyey in kuraasta lagu tartamayo lagu soo doorto hal deegaan doorasho, single constituency. Qodobka saddexaad, Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. A. Kuraasta loo tartamayo ee Golaha Shacabka waa 275 xubnood, waxayna matalayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ba. Xubnaha Golaha Shacabka waxaa si toos ah, qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ca. Kuraasta Golaha Shacabka waxaa loogu tartami doonaa habka xisbiyada badan. Qodobka afraad, Golaha Aqalka Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. A. Deegaan doorashada kuraasta Golaha Aqalka Sare waxay noqonaysaa mid kasta oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ba. Matalaadda xubnaha Aqalka Sare ee gobolka Banaadir waxaa lagu qeexi doonaa maqaamka caasimadda sida ku cad dastuurka kumeel gaarka Soomaaliya. Qodobka shanaad, golayaasha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. A. Kuraasta golayaasha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaa lagu dooranayaa deegaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ba. Shacabka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa xubnaha golayaasha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si toos ah, qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya. Ca. Kuraasta golaha wakiilada waxaa ku tartamaya xisbiyada. Qodobka lixaad, dowladaha hoose. A. Xubnaha golayaasha deegaanka waxaa si toosa usoo dooranaya bulshada deegaanka. Ba. Kuraasta golaha deegaanka waxaa ku tartamaya urur siyaasadeedyada. Ca. Labada urur siyaasadeed ee ugu codka badan ayaa noqonaya labada xisbi qaran ee dalku yeelan doono. Qodobka toddobaad, nidaamka madaxtinimada dalka. A. Si loo mideeyo hanaanka doorasho ee hoggaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loona dardargeliyo habsami socodka dowladnimadeenna, waxaa dalku uu qaadanayaa nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Ba. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa hal warqad ku dooranaya shacabka Soomaaliyeed iyadoo lagu salaynayo nidaamka xisbiyada badan. Qodobka sideedaad, mideynta muddada doorashooyinka. A. Doorashooyinka dalka ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waa qof iyo cod oo shantii sanaba hal mar ah. Ba. Si loo mideeyo muddada doorashooyinka heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxay doorashooyinku ku qabsoomi doonaan sida soo socota. 1. Dowladaha hoose waxay doorashadooda dhici doontaa 30-ka Juun 2024. 2. Golaha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay doorashadoodu dhici doontaa 30-ka Nofembar 2024. 3. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay doorashadoodu dhici doontaa 30-ka Nofembar 2024. Qodobka sagaalaad, qoondada haweenka. Si loo xaqiijiyo meelmarinta qoondada haweenka, goluhu wuxuu isku raacay in la diyaariyo heshiis gaar ah. Qodobka 10aad, xaaladda Somaliland. Kuraasta Somaliland ee Aqalka Sare wuxuu Golaha Wadatashiga Qaran ka gaari doonaa heshiis gaar ah. Qodobka 11aad, gobolka Banaadir. Degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay yeelanayaan golayaal deegaan oo ay soo dooranayaan dadka deegaanka si toos ah, waxayna dhacaysaa 30-ka Juun 2024. Qodobka 12aad, maamulka doorashooyinka dalka. A.
Waxaa la dhisayaa Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha, oo ah hay-ad madax bannaan oo u xilsaaran dhammaan maamulidda iyo qabsoomidda doorashooyinka kala duwan ee dalka iyo sohdimaha. Ba guddigu wuxuu ka kooban yahay 15 xubnood oo ka kala imaanaya: 1, saddex xubnood oo ka mid ah waxay ka imaanayaan Dowladda Federaalka Soomaaliya. 2, min laba xubnood waxay ka imaanayaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. 3, xubnaha guddiga waxaa lagu soo gudbinayaa muddo bil gudaheeda laga bilaabo taariikhda la saxiixay heshiiskan. Ca amniga iyo habsami socodka doorashooyinka waxaa mas-uul ka ah Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka iyo Sohdimaha. Dhammaad.
Aan joognahay 20 sano, 30 sano inaan fadhino, inaan ka guurno oon u guurno dalkaana inuu dimuqraadiyad noqdo, doorasho inay ka dhacdo, qof iyo cod inay u dhacdo, heer dowlad goboleed iyo heer, maxaanku irahdaye, qaran intaba. Nidaam siyaasi ah oo la yaqaano oo la saadaali karo oo siday wax u socdaan la garanayo oo miidiyaha iyo saxaafaddu ay ka samayn karto saadaalin, muxuu ahaay, iyo nidaam la fahmayo waayo caalamka ku dhaqmo. Wax kasta oo kheyrkeen sameeya waa samayn karnaa. Talay nooga baahan tahay. Taladiyaan bilownay. Golahaani wuxuu bilaabay taladii. Dadka Soomaaliyeed oo dhan bay u taallaa, maadaama aan rabno dadka in loo celiyo taladii ay ka hadlaan. Dalku waa guuray, wuxuu ka guuray nidaamyadii hore ee uu ku salaysnaa jiray. Nidaamyadii hore odayaa dad magacaabaan ka nimiday, adeer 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 hebel la yiraahdo, 50 qofoodaa wax dooranaysaan ka nimiday aan soo marnay, 100 qofoodaa wax dooranaysaan soo marnay. Meel yar maamul dowlad goboleed ha ahaado ama dowlad federaal ha magacaawdo ama maamul goboleed ayaa sameynayaan aan ka soo guurnay. Waxaan u soconnaa dadka dowladaha hoose ee degmooyinka, councilskooda laga soo bilaabo ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda lagu keeno, muwaadinka Soomaaliga ah inuu doorto ou sanduuq cod ugu ridaan rabnaa. Ninkii ama gabadhii dadka Soomaaliyeed ra'yi danahooda ku jira ay ka dhex arki karaan u bandhiga ee ka iibiya waaye kan qofka Soomaaliga codkiisa u siin doono. Nidaamka xisbiyada badan, nidaamka dimuqraadiyadda ee qofii codka ah ayaan waxaynaynaa, waa bilaabaynaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, meel kastoo ay joogaan, waxaan leenahay cabsida aan yarayno, shakiga aan ka baxno. 30 sano ka bacdi Soomaaliya qof xoog ku haysan karta ma leh. Nin isagu shaatigiisa inta tashtoo gato gashto iska joogi kara ma leh. Sheekadaas way soo dhammaatay. Dadka Soomaaliyeed ayaa loo bandhiga. Ninkii dadka Soomaaliyeed waddo fiican marsiinayo inta doortaanay mar labaadna doortaanay wadayaan, waana helaya. Xisbigii dadka Soomaaliyeed dhaqaajinayo oo itijaah iyo dhinac fiican u dhaqaajinayo, dadka Soomaaliyeed cod iyo kalsooni iyo buuxda. Dowlad Soomaaliyeed oo isqabqabsigeedu yaryahay oo deganaanshiyo siyaasadeed leh. Dalkani siyaasad qarribantay ayuu 33 sano meesha u joogaa. Dalkani siyaasad aan nidaam loo raaco lahayn iyo xukun nidaam uu ku yimaado iyo nidaam uu ku baxa aan lahayn ama uu daciif yahay nidaamkiisu ayuu u taagan yahay meesha. Waan ka nimiday. Maanta waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan halkaa ka guurino. Ra'yiga aan keenno waa kaa aayada Qur-aanoo munazala ma aha. Waan bilownay. Shacabka Soomaaliyeeday u taallaa, ayagaa loo soo bandhigayaa, baarlamaanadooda imaanaysaa, bulshadooda rayidka ah, masaajidda, wadooyinka, baararka, meel walbaa looga hadlayaa. Dadka Soomaaliyeed waxa ay rabaan ayaana socon.